Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa galaabta kormeer ku tegay xarunta cusub ee dabdhalinta magaalada Ceerigaabo ee shirkadda laydhka ee Sebco, oo beryihii u dambeeyey ay ka socotay barnaamij lagu jebinayo qiimaha laydhka ee magaaladaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi wasiirka warbixin ka siiyey Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi.
Mahadda labaad waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka tamarta iyo macdanta Jaamac Xaaji Maxamuud oo runtii gacan naga siiyey hirgelinta mashruucan. Mashruucu waxa uu ka kooban yahay 1 megawatt oo solar ah, bayteri dabka maalintii kaydinaya oo 637 kilowatt hour ah, iyo dabcan mashiinadii oo hangarkaa loo dhisayo, iyo qalab casriya oo aan Somaliland weli lagu rakibin oo ah in bayterigii iyo soolarkii iyo mashiinadii ay wada shaqeeyaan si magaalada oo hesho dab jaban. Waxaanu leenahay Ceerigaabo aad bay ugu nasiib badan tahay inay mashruucan hesho, waayo waxaanu doonaynaa laga bilaabo February in dabkii aada u jabo, dadkii aan gashan karayna gashadaan, kii ay dhibta ku ahayd inuu bixiyo uu bixiyo.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo weliba isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sanaaga.
Waxaa noo jooga wasiirkii macdanta Jaamac. Aad baan ugu faraxsannahay imashadiisa iyo hawsha halka socotaba oo isagu aabbe u yahay oo runtii fududeeyey in hawshan suuro gasho. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa.
Oo runtii ahayd qorshe ay wasaaraddu macdantu iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay hormuud ka ahayd maanta inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay hesho mashruuca hadda aynu taagannahay, maadaama aynu in badan ka caban jirnay laydh qaali nagu ah. Hadda waxaan filayaa in dhowaan howlahaasi ay maxaan ku wax weyn iska bedeli doonaan. Sacaadta wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka xukuumad ahaan, annagoo ka gobol ahaan aad baan idinka mahad celinaa wasaaraddaada howlgalka ay maxaan ku dhahdaay mashruuca noo soo kordhay, shirkadda gacanta ku haysa iyo dardarta hawshan ay geliyeen iyo waqtigeeda ay ku dhammaynayaan. Waa runtii waxaa ka muuqatay muddo gaaban inay hawl aan la qiyaasi karin ku qabteen.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Maxamuud Cigaal oo geestooda sheegay in bulshada Ceerigaabo bilaha soo socda heli doonaan lay jaban oo tayo sare leh.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta magaalada Ceerigaabo oo waxaasoo qalab iyo waxaasoo soolara loo xidhayo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horumar weyn baa dee ka socda gobolkii. Horumarkaasu iskama iman, laakiin dad baa dhexda u xidhay oo keenay. Waxaynu leenahay wasaaradda macdanta iyo tamarta horta dadaal badan buu wasiirku geliyey, saa wada sheegteen, inay mashruucaas hirgalo. Kuwo kale oo weyna gobolka waa loo soo wadaa oo wasaaraddu ay u wado. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shirkadda mashruuca gacanta ku haysa, Maxamed Axmed Liibaan.
Waxaynu maanta dhex joognaa xaruntii shirkadda Sebco oo uu ka socdo mashruuc muddo laga soo shaqaynayey oo ah 1 megawatt oo solar ah iyo 637 kilowatt hour oo bayteri ah. Halkan qudhida dhismihii baa ka bilaabmaya, ka socdaa mashiinada. Marka intaasoo isku sidkan mashruuc ah weeye, waa mashruuc aanu ugu talagalnay oo tacab badan runtii aanu ku bixinay oo juhdi badan si uu u hirgalo. Cidda ugu horeysa ee aanu u dan lahayn ee tacabkaa loo muujinayana ay tahay magaaladu sidii ay u heli lahayd dab bedqaba, awood leh oo jaban awoodi karo. Waa meel wanaagsan bay imka maraysaa. Sidaa uu sheegayna si dhaqsaa baa la doonayaa inuu u dhammaystirmo. Iminkana waa ku celinaynaa, sida ugu dhaqsaa badan baanu rajaynaynaa in Ceerigaabo ay u hesho dab jaban.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.